Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa shirka beesha Hawiye, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo odayaasha dhaqanka Hawiye uga furmay magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo heshiis hordhaca laga gaaray, iyo Xasan Cali Khayre oo gebi ahaanba beeniyey inuu shirkaasi ka qayb galay, isaga oo bannaanka ka istaagay oo iska diiday. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna waxa uu u muuqdaa in dhinaca mucaaradka uu kasoo wareegayo, islamarkaana dowladnimada Hawiye uu ku taageerayo Xasan Sheekh Maxamuud oo loo arko in uu doonayo dalkan inuu awood ku qabsado sida mucaaradka ay aaminsan yihiin. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa qodobo xasaasi ah oo looga hadlay shirka u furmay beesha Hawiye, gaar ahaan la isugu soo dhoweynayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dooda ku saabsan in beesha Hawiye oo keliya talada isku koobtayna aad bay u haysataa baraha bulshada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso Xidigaha Tube, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Waa Jimco, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Abriil 2024-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku horumarnay. Xalay waxaa magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya ka furmay, daawadayaal, shir gaara oo u dhexeeya beesha Hawiye, waxaana shirkan hogaaminaya ugaaska beesha Mudulood, iyadoo ujeeddadu ay tahay in la isku keeno Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo isku gafay arrimaha dastuurka dalka. Sheekh Shariif Sheekh Axmedna qasab ay ku noqotay in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu soo kiciyo, Saciid Cabdulaahi Deni uu u tago, cid kasta oo mucaarada oo Xasan Sheekh Maxamuud kasoo horjeedana uu wada shaqayn buuxda la yeesho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan aad u dhibsaday kadib hadal jeedin dhowaan uu jeediyey Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ku saabsanayd in dalkan meel qaldan uu ku wado Xasan Sheekh Maxamuud, uuna doonayo in dictatorship uu noqdo, taasi oo sanad iyo bar ka hor uu ka diiday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna uga digayey in Maxamed Siyaad Barre wixii laga diiday aan laga ogolaanin Farmaajo. Laakiin Xasan in waddadaasi uu ku socdo ayuu Sheekh Shariif iftiimiyey. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale xilligaasi hadlay oo isna yidhi qof walba tuuladiisa ayuu dib ugu laabanayaa, xoolihiisa ayuuna raacanayaa haddii dastuur cusub Soomaaliya loo qoro oo Xasan Sheekh Maxamuud uu meel mariyo. Dastuurkii oo la meel mariyey afar cutub oo ka tirsan ayaa awooddii ugu badnayd gacanta u geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda, inkastoo ay jiraan dad badan oo ku qanacsan arrintan, islamarkaana aad iyo aad ugu faraxsan oo leh in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ay kala adkaadaan waa in dowladnimada Soomaaliya oo horey u socotay, waxaana miinooyin lagu aasay dastuurka ka saaray Xasan Sheekh Maxamuud oo taariikhda ay xusi doonto. Haddaba markaynu usoo dhaadhacno shirka magaalada Nairobi tan iyo xalay ka socday, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya. Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya oo ka mid ah dadka diidan hanaanka uu wax ku wado Xasan Sheekh Maxamuud, kalitalisnimona ku tilmaamay isaguna, ayaa hadlay oo sheegay in gebi ahaanba isaga uusan shaqo ku lahayn shirkaasi, laakiin uu joogo magaalada Nairobi guriga uu ka degan yahay. Xasan Cali Khayre oo la hadlay qaar ka mid a wariyaasha ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in uusan ogeyn meel shirkaasi uu ka dhacayo iyo sababta uu u dhacayo, islamarkaana uusan diyaar u ahayn shirarka noocaas oo kale ah inuu ka qayb galo. Xasan Cali Khayre xilligan waxay isku saf ku jiraan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiweli Gaas iyo weliba Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waxaana uu kasoo horjeestay safka dhinaca Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay siyaasadda isku qabteen xilligii ra'iisul wasaaraha uu u ahaa, xitaa uu gaaray heer uusan xilka wareejin oo ku-xigeenkiisii Mahdi Guuleed uu xilka ku wareejiyey Maxamed Xuseen Roble oo gadaashii la magacaabay. Haddaba ka maqnaanshiyaha uu ka maqan yahay Xasan Cali Khayre shirkan waxay yeeraynaysaa saameyntii uu yeelan lahaa shirkan sida la rumaysan yahay, sababtoo ah waxaa shirkan haddii Xasan Cali Khayre uu fadhin lahaa sii xoogeysan lahaa guuxa ku saabsan in beesha Hawiye oo keliya dastuurkii ay ka heshiinayaan, Soomaalida inteeda kale ee mucaaradka ahna bannaanka ay ka taagan yihiin. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa dhex galay ugaaska beesha Mudulood, waxaana la sheegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed in lagu qasbay in uu joojiyo dhagax tuurka uu ku bilaabay Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana Xasna isaga walaalo ay yihiin, xukunka maanta beesha Hawiye ay haysato loo baahan yahay inuu la shaqeeyo, inuusan kusoo kicinin mucaaradka, loona baahan yahay oday inuu noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaasi oo wixii qaldan si hoose ugu sheega oo keliya Xasan Sheekh Maxamuud, wixii saxanna ummadda u wada sheega. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiye qunyar socda, haddii uu qaato go'aankan waxay micnaheedu noqonaysaa, daawadayaal, in gebi ahaanba Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu kasoo jeesanayo dhinaca mucaaradka.
Una u jeesan doono dhinaca muxaafid. Waxaana garabka beeli doona Farmaajo, Saciid Cabdulaahi Deni iyo dadkii kale ee isku haleynayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inkastoo la leeyahay Sheekh Shariif qodobo badan oo uu ka biyo diidan yahay oo dastuurka ku saabsan ayaa jira. Dadka waxay dood xoogan ka keenayaan beesha Hawiye magaalada Muqdisho unukaa iska leh ayay dhowr jeer yidhaahdeen, waaba leeyihiin oo cid ku haysata ma laha. Maxaa shirkan loogu qaban waayey magaalada caasimadda ah ee Muqdisho? Maxaa loogu wareejiyey shirkan magaalada Nairobi? Sheekh Shariif Sheekh Axmed miyaa fadhigiisa loogu tagay oo Nairobi jooga, mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirkan dana gaara ka leh? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Haddaba marka la fiiriyo taageerayaashii Nabad iyo Nolol oo intooda badan kasoo jeeda ee beesha Daarood ayaa dood ka keenay arrintan oo yidhaahday 5 sano Farmaajo dhagax tuur ayaa lagu waday, yaa arkay isaga oo dibadiisa kula kulmaya qabiilkiisa? Soo tani ma aha in Xasan Sheekh Maxamuud uusan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed oo uu yahay madaxweyne qabiil sida ay hadalka u dhigayaan. Xasan Sheekh, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dhowr jeer waxa uu kasoo horjeestay shirar ka dhacay magaalada Nairobi oo dowladdiisa looga soo horjeeday. Gaar ahaan waxaa la xusuustaa shir beesha Xawaadle ay ku yeelatay magaalada Nairobi ayuu ka falceliyey isaga oo masaajid ku jira oo uu yidhi dadkii xildhibaanada ahaa ee aad soo doorateen ayaa halkan jooga, Nairobi inaad shir ku qabataan waa wax dowladnimada Soomaaliya kasoo horjeeda. Laakiin hadda isla isagii ayaa ka qayb galaya shirka beeshiisa ee magaalada Nairobi oo weliba lagu dhexdhexaadinaya isaga iyo mid ka mid ah mucaaradka ugu macangagsan ee dowladdiisa uu wajahayo. Isla markaana waxaa dadku ay ku qeexayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in ka hadlidda masaajidka dhexdiisa uu kaga hadlayo arrimo badan isla isaga ay kusoo laabteen dhowr jeer oo hore, taasi oo haddii uusan ka weecan Xasan Sheekh Maxamuud fadeexad uu kala kulmi doono. Shirkan waxaa la rajeynayaa daawadayaal in isfaham buuxa uu kusoo dhammaado, islamarkaana Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo gacmaha is haysta la arko, Sheekh Shariifna uu yareeyo culayska uu ku hayo dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo mucaarad tabar daran dowladda Soomaaliya ay wajihi doonto. Xasan Sheekh cabsida ugu badan ee laga qabo waxay tahay in xukunka awood uu ku qabsado, islamarkaana 10 ilaa iyo 15 sano uu haysan karo xukunka ilaa doorasho qof iyo cod ah dalka ay ka dhacayso. Wararka qaar waxay leeyihiin wuxuu ka dalbaday madaxweynaha Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu kala shaqeeyo arrimaha dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana Sheekh Shariif Sheekh Axmed looga baahan yahay wixii talooyin ah ee ku saabsan sidii maleeshiyada kooxda Al-Shabaab looga tirtiri lahaa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa marka uu ku laabtay magaalada Muqdisho u guuri doona magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, halkaas oo uu ka hogaamin doono dagaalka ka dhanka ah maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Dagaalkaasna waxaa la rajeynayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan deegaanada Galmudug looga saaro maleeshiyada kooxda Al-Shabaab oo dib usoo qabsatay magaalooyin iyo deegaano sanad iyo bar ka hor gebi ahaanba laga xoreeyey. Wixii kusoo kordha shirka Nairobi ee beesha Hawiye ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galayo iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, muuqaaladeena dambe ee Xidigaha Tube ayaad kaga bogan doontaan. Jimco wanaagsan ayaan idin leeyahay daawadayaal, mahadsanidin.